Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad dunida joogtaan oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland waan idinka soo gudbino istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkayaga ugu doorka roonlana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhambaal tacsiya u diray la taliyihiisa gaarka ah ee arrimaha caafimaadka oo hooyadii Allaha u naxariistee ay ku geeriyootay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa lagu qabtay buug lagu soo bandhigayo taariikhdii iyo qoraalkii guud ahaanba abwaanka caanka ah ee Cabdiqays buug laga diyaariyey. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo soo xidhay shirweynihii dhallinyarada Somaliland oo muddo 2 maalmooda ka socday caasimadda Hargeysa. Maayarka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa martiqaad qada sharaf ah u sameeyey maayarada degmooyinka gobolka Sanaag. Dhinaca wararka dibaddana, dalka Falastiin iyo Israa'iil ayaa muran xoog badani ka dhaxeeya kadib markii wasiir ka tirsan xukuumadda Falastiin ay jirdil ciidamada Israa'iil u geysteen la sheegay inuu u geeriyooday. Intaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roon leh. Iminkii haatanna isagiio fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa tacsi qaran u diray la taliyihiisa gaarka ah ee arrimaha caafimaadka oo hooyadii ku geeriyootay caasimada dalka Somaliland ee Hargeysa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan oo faahfaahsan waxaa noo diyaariyey wariyahayaga gaarka ah ee nooga soo warramay qasriga madaxtooyada, Axmed Saki Daahir Xasan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasidan madaxweynaha Somaliland oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu tacsi u dirayaa Doctor Ismaaciil Cali Jaamac, la taliyaha gaarka arrimaha caafimaadka, oo ay hooyadii marxuumad Caasha Gaas Farax ku geeriyootay magaalada Hargeysa laguna aasay. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu tacsi taasi lamida u dirayaa ehelkii, qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxday Allaha u naxariistay marxuumaddu. Madaxweynuhu waxa uu marxuumadda Alla uga barayaa inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ay ka baxdayna uu samariyey imaan saadiqa ka siiyo.
Caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa lagu qabtay buug lagu soo bandhigayo taariikhdii iyo qoraalkii guud ahaanba abwaanka caanka ah ee Cabdiqays buug laga diyaariyey. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan noo haya Axmed Ismaaciil Bucul.
Madashan lagu soo bandhigayey diiwaanka suugaanta Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays ayay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, abwaaniin, aqoon-yahano, xildhibaano iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Waxaana lagaga hadlay taariikhda abwaanka iyo doorka uu ka qaatay halgankii ummaddan ay soo gashay. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame oo ka mid ah shakhsiyaadka ay aadka isugu dhowaayeen oo isagu munaasabadan ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Intanoo khalqiya haddii ay u soo shireen Cabdi Aadan Qays, taasi waa aqoonsi Cabdiqays in la siiyo xaqa uu leeyahay, inuu ummad ka dhashay inay ku dhaadanayso, dabeetana waajibku yahay dee inay ilaaliso Cabdiqays. Haddaad u timaado isagoo farabadan oo aad tidhahdo wax keen, ama wuu ooyayaa, haddaad wax hayn wuu ooyayaa, wuu muraar dilaacayaa. Waar qofku hadduu dhinto waa ka kac, intuu nool yahay baa laga warhayaa oo la ilaaliyaa.
Waxaa kale oo isaguna ka hadlay Boobe Yuusuf Ducaale.
Cabdi wuxuu ka mid yahay dadka tirada yar ee ay dhudaha badan ama laamaha badan ee fanku ay ku kulmeen. Waa noocii Cabdilaahi Qarshe, waa noocii Cumar Dhuule, waa noocii Maxamed Mooge, waa dadkaa mawhibadaha badan kulmiyey ee aan midda keliya ku ekayn, ee curiyey, ee hal abuuray riwaayad iyo hees iyo gabay, ee jilay, ee codka u sameeyey, ee tumay, ee ku qaaday.
Waxaa kaloo munaasabadan ka hadlay Cabdilaahi Saleebaan Bidde oo isaguna ka mid ahaa shakhsiyaadka dhinaca suugaanta ee aadka isugu dhowaayeen.
Cabdiqays wuxuu ahaa ragga abwaanada ah ee dalkan u soo halgamay. Muddadu u xidhnaana waxa weeyaan ragga ugu muddada dheer ee xadhig u galay dalkan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdiwaaxid Cabdiqaadir oo isaguna munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay doorka ay bulshada ku leeyihiin abwaaniinta iyo halabuurku.
Anigana sharaf gaaray noo tahay ka wasaarad ahaan, maadaama odayaasha wasaaradda ka mid yahay, inaan caawa halkan joogno. Taariikhdiisa dadkeennii waxtarka ahaa Ee dadka magaca ku lahaa in la xuso, wax laga qorana dhammaanteen faa'iida inoo tahay. Annagu ka wasaarad ahaan 200 oo buug oo shaqaalaha wasaaradda, maadaama ay dhaqankii iyo dhallinyaradii ugu badan yihiin, ayaanu ka wasaarad ahaan qaadan doonaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Cabdikariin Axmed Mooge, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo jeeda qoysaska ay aadka isugu dhowaayeen Cabdi Aadan Xaad, ayaa u mahadnaqay qoraaga da'da yar ee buuggan.
Waxaa la xusayaa nimaan aniga iyo nin ila daytoona taariikhdiisa iyo shakhsiyaddiisa aan halkan lagu soo koobi karahayn. Marka gabay la soo qaada ama hees la tiriyana, adeerkay Cabdi Aadan Qays kow qofka ugu horreeya la xasuustuu noqonaya. Markaa waddanku ku sunta yahay waa waxaynu dheernahay adduunyada kale. Waxaa kaloo uu ku koobsanayaa inaynu caaw intaynan isugu nimaadno. Ummadi haddaanay lahayn mufakiriin, dad halabuur leh, wax curiya, geesiyaalah, ummad ma noqoto.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha oo munaasabadan ka hadlay ayaa ka warramay doorka ay dhalinyaradu ka qaadato qoraalka taariikhda.
Dadka abwaanada ah waxay ka mid yihiin taariikhda dalkaasi leeyahay bay ka mid yihiin. Waa waxaan la ilmaami karin, waa waxaan la ilaawi karin. Cabdiqays iyo abwaaninta kale la mida, kuwa maanta nool iyo kuwa dhintayba, dhammaantoodba waxay mudan yihiin xusid.
Ugu dambayn, Cabdi Aadan Xaad waxa uu mahadnaqay qoraaga da'da yar ee soo ururiyey suugaantiisa.
Mahadnaqa buuggana yarkan waxaan isku wada hagaajiyey baan la yaabanahay ba anigu. Waar halgankii wuu dhammaaday, waanaynu joognaa. Idinkoo haddaba dowladdiina ha iska xumaynina, dowladdii aynu doonaynay baa caawa joogtaa. Waayahay, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraan yaa jooga oo dowladdiiya iyo Muuse Biixi oo guddoomiyihii ah ee wanaagga u socda, sida degan u socda, si wanaagsan u wada jira ayaan idin leeyahay. Ka daaya waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo caynka.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Raygal ayaa soo gebagabeeyey shirweynihii ururka dhallinyarada Somaliland oo muddo 2 maalmooda ka socday hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shirweynahaasi oo laga soo saaray qodobo doora oo ka hadlaya dhiirigelinta iyo horumarka dhallinyarada Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo diyaariyey Axmed Ismaaciil Bucul.
Shirweynaha dhalinyarada reer Somaliland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Shirkan ayaa muddadii u socday lagu gorfeynayey doorka ay dhalinyaradu ku leedahay horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhinacyadiisa kala duwan. Waxaa kale oo lagaga hadlay caqabadaha iyo dhibaatooyinka dhalinyarada reer Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid yihiin tahriibka iyo waxyaabaha kale ee sida balwadaha. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii munaasabadan ka hadlay ayaa ka warramay siyaasadda xukuumadda Somaliland ee ku wajahan horumarka dhalinyarada iyo kobcintooda. Waxaa kale oo faahfaahin ka bixiyey sida ay xukuumadda Somaliland uga go'an tahay shaqo abuurista dhalinyarada, isagoo tilmaamay intii xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay talada dalka gacanta ku haysay ay shaqo gelisay in ka badan 10,000 oo dhalinyaro ah.
Dhammaan warmurtiyeedkii halkan laga soo saaray, qodobadii uu ka koobnaa, anoo afkii xukuumadda ku hadlaya, dhammaantoodba waanu taageersanay siday u dhan yihiin. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay sidaad idinkuba sheegteenna waxay naga reeban oo xaaraana qabyaaladda waxa la yidhaahdo oo ku jirtay qodobadan warmurtiyeedkaa soo saarteen ku jirtay inaynu qabyaaladdaa ka guurno. Qabyaaladdu waa shay aan raad lahayn. Waxa inoo ballana, xukuumaddana ka go'an, dhammaanteen ba inaan ka go'an inaynu dhallinyaradeenna aqoontooda, kartidooda, waayo aragnimadooda kor u soo qaado.
Waxaa kaloo munaasabadan ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdilwaaxid, maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Khadar Xasan Caligaas iyo mas'uuliyiin kale oo tiro badan. Mas'uuliyiinta ururka dhalinyarada ee Soonya ayaa iyagu gebagabadii shirkan waxay soo jeediyeen qodobada baaq ay ka soo saareen shirkan muddadii uu socday.
In dhallinyarada Somaliland ka wada hadlaan dhammaan dhibaatooyinka waaweyn ee haysta dhallinyarada Somaliland, sida shaqo la'aanta, tahriibka, waxbarashada iyo taayagelinta, ganacsi abuurista dhallinyarada iyo isku xidhka iyo isdhexgalka dhallinyarada Somaliland, la dagaalanka balwadaha, la dagaalanka qabyaaladda iyo wixii la mid a. Sidoo kale shirweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay inay dhallinyarada Somaliland ka qayb galaan dhammaan hay'adaha waaweyn ee go'aamada dalka loogu gaadho si codka dhallinyarada Somaliland uga muuqdo. Shirku waxa uu doodo waaweyn ka galay sidii loo dabargoyn lahaa kala qoqobnaanta dhallinyarada iyo la dagaalanka qabyaaladda oo shirku u aqoonsaday aafo qaran oo mudan in la dabargooyo. Shirweynuhu waxa uu xoogga saaray in dhallinyarada Somaliland abuurato shaqooyin, noqdaanna kuwo iskood u shaqaysan kara, Balse waxa ay mudan yihiin inay helaan fursado dhaqaale iyo taageero farsamo. Shirweynuhu waxa uu cambaareeyey masiibada tahriibta iyo dhammaan silsiladaha aboolayaasha ah ee ku macaasha dhiigga iyo surmiga labeenta dhalinyarada Somaliland ee ay marsiiyaan silaca iyo kulaylka saxaraha.
Shirkan ayaa socday muddo 2 maalmood ah, waana shirkii ugu horreeyey ee noociisa ay soo qabanqaabiyaan ururka dhalinyarada Somaliland daladiisa heer qaran ee SONYO.
Maayarka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa martiqaad qada sharaf ah u sameeyey maayarada degmooyinka
Gobollada Badhan iyo Sanaag.
oo in muddo ahba kulan halkaasi uga socday. Waxaana warkaasi oo faahfaahsan nooga soo diray magaalada Ceerigaabo wariyaha iyaga halkaasi nooga soo warrama Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Maayarka degmada Ceergabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa maanta hadima sharafeed uu ku maamuusayo maayarada degmooyinka gobolada Sanaag iyo Baran ugu sameeyey hoteelka cusub ee World Restaurant ee magaalada Ceergabo. Maayaradan maayarka degmada Ceergabo marti qaaday ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxa uu shir uga soconayey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo, halkaasoo ay kaga anrinsanayeen xoojinta nabadgelyada iyo iskaashiga horumarinta gobolada Sanaag iyo Badhan. Maayaradan ayaa iyaguna dhinacooda maayarka degmada Ceergabo uga mahad celiyey martiqaadka uu ku maamuusay, waxaanay maayaradani ay sheegeen in kulamada noocan oo kale ah ay ku kulansan yihiin maayarada gobolada Sanaag iyo Badhan aanu noqon doonin kii ugu horreeyey ee noociisa ah, balse ay joogtayn doonaan. Waxaana ugu dambayntii maayaradani ay si wada jira baaq nabadeed ugu direen laba arda oo walaalaa oo shaqaaqo ceshiimaha ay ku dhex martay deegaanada Dhaabeeda oo ka tirsan koonfurta gobolkaasi Sanaag.
Maanta oo bisha tahay 12-ka bisha 12aad 2014, waxaa sharaf noogu sameeyey hoteelkan Sonarti maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. Aad buu u mahadsan yahay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa kulankan waa kulankii ugu horreeyey ee aanu yeelanno maayaradeeda gobolka Sanaag. Kulankan kulan ka dambeeyana waanu yeelan doonaa oo aanu kaga hadlayno horumarka gobolka iyo nabadeynta gobolkaba.
Martiqaadka uu noo fidiyey maayarkayaga caasimaddu uu isugu kaayeedhay maayaradeedii oo dhan, horta aad iyo aad baanu u mahadnaqaynaa, waana sii soconayaa kulamadayadu, waanu ku mahadsan yahay asbaaddaa una casubay, shukran baan leeyahay. Midda labaad aan ka hadlayaa waxa weeyaan shaqaaqadan ka taagan Dhaabeeda. War looma baahna wiilka laga dhintay dhib yare, waxaan leeyahay war nabadda hala ilaaliyo.
Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa nabadeed beelaha walaalaha ee shaqada ku dhex martay deegaanka Dhaabeeda. Waxaan leenahay walaalayaal, inaga joojiya arrinkaas. Arrintaas oo aan u malaynayo inay ka kacday dhul daaqsimeedu ee aanay aanooyin iyo wax kaloo sii jiray aanay ahayn, iyo wax weyn oo ma garanaysaa beelaha walaalaha ee wada degan ka dhexeeyay aanay ahayn.
Aad iyo aad buu Ismaaciil ugu mahadsan yahay casuumaadan uu fidiyey maayarada gobolka. Waa markii koowaad, mana noqon doonto markii ugu dambeysay. Muddooyin kale oo badanna waanu is arki doonaa, howlo badan oo noo yaalla oo horumarka ah waanu ka wada hadli doonaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maayarada naga aqbalay inay noo yimaadaan iyo inaan halkan isugu nimaadno, Ilaahay nagu kulmiyaba. Mahad ballaaran baan u jeedinayaa 12-ka maayar ee halka isugu yimid. Waxaanu isugu nimina waa danta dalka iyo dadka. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo aqbalo wax wanaagsan inaanu ku tashanno. Howlaha iyagu waa noo sii soconayaan, waana tashanaynaa, shirarkayguna waa noo sii jirayaan insha Allah. Hadda waxaanu ku soo koobaynaa sidaa maayaradu ka hadleen, shaqaaqada ka jirta meesha waa in shuruudlaan lagu joojiyo. Shacbiga reer Ceergaabana inuu guntado dowladii shacbiga aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Tan labaad, waxaanu wixii kale oo aanu ka hadli doonno oo wax aanu isugu iman doonno shir waqti walba inuu joogto noo noqdana waan rajaynaynaa.
Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergabo.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa bilowday olole lagaga hortegayo in ardaydu ka boodaan sanad dugsiyeedka iskuullada. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya Cismaan Cabdilaahi Cilmi.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ayaa bilowday barnaamij 2 toddobaad socon doona oo lagaga hadlayo ardayda sanad dugsiyeedka waxbarashada ka booda oo u booda fasalle aanay gaadhin. Agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay oo arrinkaasi ka hadlaya ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono dugsiyada lagu helo arrinkan.
Dhawaaq dheer oo ku celcelisa ayay kaga hadashay mar iyo labiyo saddexba boodista ardayda ha laga ilaaliyo, ilmaha yaan la boodsiinin, dhibta uu keenaya ha la ogaado. Maxaa yeelay manhajka wasaaradda waxbarashada ugu tala gashay iyo manhajka dugsi kastoo sare loo dhigayaa maanta waa manhaj ay dejisay khubaro, waa manhaj la axday oo la ambaqaaday, waa manhaj Si tartiiba isugu xidhan, waa manhaj xidhiidh leh, waa manhaj aan kala maarmin oon jusna juska kale ka maarmayn.
Dhanka kale, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa diyaarisay manhaj waxbarasho oo dhammaystiran, kaasi oo ardayga ka boodo fasalada uu dhibaato ku keenayo sana dugsiyeedkiisa dambe.
Sidoo kale maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa qada sharaf u sameeyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Berbera. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Munaasabadan casho sharafta ah oo ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ku maamuusaysay ardaydii ka qalin jabiyey jaamacadda Golis qaybteeda Berbera ayaa waxay ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday hay'adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saddexa jaamacadood aan ka bixino, jaamacadda Alfa iyo maxaan ku dhahaa jaamacaddan Badda iyo Golisba waan ka bixisaa dowladda hoose. Qorshaha iyaga horena wuxuu ahaa inaanu sanad walba 100 arday ka bixino. Kaas haynaga dhinta keene freshka ah aynu sanad walba 10 inaan u dirano jaamacad dibadda aade oo dhakhaatiirta inoo soo barta oo qeybaha kale naga maqanaya halkan aan lagu qaadan karin aanu samaysan.
Mas'uuliyiinta hay'adaha shaqaalaha badan leh sida dekedda, dowladda hoose iyo haamahoo kale iyo kuwii soo raacaba, in shaqaalaha ama aqoon-yahaninta ay qaadanayaan ay ku qaataan imtixaan. Ta ugu wanaagsan waa taa waan u soo jeedinaya.
Gudoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Berbera Injineer Naasir Xaaji Cali Shire, maarayaha haamaha kaydka shidaalka Berbera Sulaybaan Siciid Cali iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Suhayb Maxamed Cali iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera oo halkaasi iyaguna hadalla ka soo jeediyey ayaa dhammaantoodba waxa ay sheegeen in ay magaalada Berbera ay marba mar ka dambayso ay ku sii siqayso dhinaca kor u qaadka waxbarashada.
Meel kastoo aad leedahay shaqaad ka helaysaa waa albaabka garacda wey oo ka qaadi maysa. Qodobka afraad ee aan leeyahay markaa shaqadoon tahay waa muhiim, waxa weeye waa yaqiinta Ilaahay. Qof muslimaa tahay waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aaminsan tahay.
Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah kuwii guul iyo barwaaqo gaadhsiiya guryahooda. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah kuwii guul iyo barwaaqo gaadhsiiya qarankooda, gobolkooda iyo shacbigoodaba.
Wattaquu llaha wa yucallimukum Allah. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay cilmiguu idin baraya. Faa'iidada cilmiga iyo midhaha cilmiga waxa lagu goostaa qofku siduu Ilaahay ugu xidhan yahay subxaana wa tacaala.
Halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa ardayda hablo iyo inamaba leh ee wakhti badan oo adag oo duruuf badani ku xeernayd, qadhaadh iyo macaanba lahaa, kuleyl iyo qabowna lahaa, u soo dhabar adeegay, ku sabray.
Arday iyaguna ka kala socday qaybaha kala duwan ee jaamacaddaasi ka qalin jabiyey ee ekonomiga iyo sidoo kale computer science-ka ayaa iyaguna ka warramay waxyaabihii ay ka barteen jaamacadda Golis ee magaalada Berbera, sidoo kalena u mahadnaqay qaar ka mid ah maamulka gobolka oo iyagu la dadaalay islamarkaana ka bixinayay fiiga muddadaasi ay soo dhiganayeen jaamacaddaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale ee aan idin haynana waxaa ka mid ah
Xarunta dugsiga agoomaha Alnuur ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo ay iska kaashadeen hirgelinteeda wasaaradda diinta iyo Awqaafta iyo mas'uuliyiinta dugsigaasi Alnuur. Ujeeddada munaasabadan ayaa ahayd sidii carruurta dugsiga agoomaha ee Alnuur wax ka barata loogu baraarujin lahaa barashada Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda Awqaafta ee wasaaradda diinta iyo Awqaafta, Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Yuusuf, oo ku hadlayey magaca wasiirka diinta iyo Awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, isagoo ka warramay ahmiyadda ay leedahay daryeelka carruurta agoomaha, taasoo nebigeenni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu kula dardaarmay ummadda islaamka, iyadoo nebiguna uu tixgelin badan siin jiray daryeelka iyo ilaalinta carruurta agoomaha. Ummadda islaamkana guud ahaanba ay waajib ku tahay waxbaridda iyo barbaarinta ama daryeelidda carruurta agoomaha.
Walaalayaal, aniga oo ka wakiila wasiirka diinta iyo Awqaafta, wasaaradda afkeedana ku hadlaya, marka koowaad waa idin bogaadinaynaa insha Allah. Waxaan leenahay carruurtana Allah ka yeelo kuwii aflaxa, waalidkooda waxtara, waalidkana Allah ka yeelo tii madarasadani ay anfacday waxtaraan. Cidda qur-aanka xambaartaana ama qalbigeeda uu galaana dunida way ka fadli badan dadka kale. Ilaahay baa xadiisu qudsi wuxuu ku yidhi: hum ahlullaahi wa khaasatihi. Waa Ilaahay baa ehel u yihiin dadka qur-aanka bartaa ama xafidaa, Waana khaasadii Ilaahay iyo dadka Ilaahay u gaarkaa subxaana wa tacaala.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadan ka hadlay maamulaha dugsigaasi Suhuur Cabdi Yuusuf iyo culimaaudiin kale oo ay ka mid yihiin Sheekh Xuseen Maxamed Warsame iyo Sheekh Cabdisalaam Cabaas oo ka mid ah culimada Hargeysa. Culimadani waxay ka warrameen oo ay faahfaahin ka badan ka bixiyeen dadaalka ay u galeen dhismaha iyo aasaasidda dugsigan iyo sidii ay u soo ururiyeen carruurta agoomaha ah ee dugsigan wakhtigan wax ka barata. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay wax badan iska bedeleen nolosha carruurtan dhinaca waxbarashada, aqoonta iyo dhinaca tarbiyadda ardaynimo.
Ilmaha haddaan la sasabin ma hagaagayo. Waxbaad u sheegaysaa, waxaasaad ku wadaysaa, ku wadaysaa, ku wadaysaa, akhiiranka wuu hagaagaya ilmahaasi. Laakiin haddaan dirir iyo ul iyo aynu kala hor nimaadno, ma hagaagayo. Xitaa waxaa la hadlaya hooyooyinka, hooyooyinka oo carruurta halaynina, waxba ha dilina, uu ka sii dari uun.
Intaasi waxaynu ugu dhan guud ahaanba warkii oon idinka haynay dalka gudihiisa. Dhinaca wararka dibadda aan idinku wareejiyo wariyaha iyaga Cabdikariin Dalmar oo halkaasi inooga sii ambaqaada.
Waad mahadsan tahay Xasan. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qeybo kamida wararka dibadda oo idinka imanaya telefishinka qaranka xaruntiisa kale ee magaalada Stockholm. Dalalka Falastiin iyo wadanka Israa'iil ayaa muran aada u xoog badan uu ka dhex qarxay kadib markii wasiir ka tirsan dalka Falastiin la sheegay in ay markaa ciidamada Israa'iiliyiintu jirdil ay u geysteen markaa uu u dhintay. Madaxweynaha wadanka Falastiin ayaa sheegay in ay dhinacooda tallaabo ay ka qaadi doonaan wadanka Israa'iil haddii aanay markaa cadaynin sababihii uu dhintay wasiirkaas oo ku dhintay magaalada Gaza dhinaceeda galbeed ee ay degan yihiin dadka reer Falastiin. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa baaritaan ay ku sameeyeen meydka wasiirka reer Falastiin ayaa waxa ay ku andacoonayaan in uu ku dhacay markaa wadna xanuun, taas oo uu dhintay wasiirkaasi wadna xanuunkii kusoo booday, sida ay sheegayaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Dhakhaatiir markaa ay u direen islamarkaana baadhay meydka wasiirka reer Falastiin. Dhakhaatiirta iyaguna reer Falastiin ayaa sheegay in uu wasiirkaasi u dhintay jugtii kasoo gaadhay kadib markii ciidamada Israa'iiliyiintu ay qabteen isaga iyo dad kale oo markaa banaanbaxay oo ka cabanaya markaa dibudhis lagu sameynaya qeybo kamida dhulka reer Falastiin. Rabshado aada u xoog badan ayaa waxaa laga cabsi qabaa in ay ka dhashaan dilka wasiirkan ay Israa'iiliyiintu ay ku dileen daanta galbeed ee magaalada Qudus, taas oo keeni karta markaa in ay rabshaduhu ay ka bilaabmaan qeybo fara badan oo ay degan yihiin dadka reer Falastiin. Hay-adda Amnesty International iyo hay-ado fara badan oo xuquuqal insaanka u dooda ayaa dowladda Mareykanka ka codsaday in ay cadayso jirdil aada foolxun oo la sheegay in loo geystay maxaabiis markaa ku jirtay jeelka weyn ee Guantanamo. Hay-adaha xuquuqal insaanka caalamka ayaa ku doodaya in ay xukuumadda Mareykanku siiba ciidamada CIA-du ay jebiyeen qawaaniintii u taalay dhinaca bini-aadanimada, siiba dadka markaa maxaabiista ah ee markaa gacanta ku jira ama maganta u ah dhinaca kale ee markaa haysta. Ciidamada CIA-da ayaa waxa ay soo bandhigeen sawiro aada u naxdin badan, iyada oo taasi ay caalamka oo dhan ay ku keentay naxdin iyo argagax, iyadoo markaa lasoo bandhigay dad si xun markaa loo jirdilayo, isla markaana lagu sheegay inay yihiin argagixiso caalamiya oo uu Mareykanku markaa ku andacoonayo in ay markaa xaq u lahaayeen in ay markaa sidaa u jirdilaan dad markaa la sheegay in lagu qabqabtay dagaalada Afghanistan, wadanka Ciraaq iyo qeybo kamid ah dunida Islaamka oo markaa loo dhoofiyey wadanka Mareykanka. Hay-adaha xuquuqal insaanka ayaa sheegay in ay baadhitaan aada u ballaaran ay sameyn doonaan si ay u ogaadaan xaqiiqada dhabta ah iyo dad badan oo la sheegay in ay markaa ay ku dhinteen jirdilkii ciidamada CIA-du ay ku sameynayeen maxaabiista dagaal ee ku jiray deegaanada Guantanamo. Haatanna waxaa noo wareejinayaa wariye Xasan iyo Central Studio TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Dalmar oo inoo akhriyayay wararka dibaddu. Inta aynu warkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaaha oo idin leh nabadgeliyo.